Sawirkaan si fiican u fiiri, kuguma cusbo, sax? Maalintii shalay halkan aan kugu baahiyey, isagoo markaa aan kugu sheegay inuu yahay mid ka mida kooxihii sawirqaadayaasha ee ka tirsanaa dhagarqabayaasha. Waxaa lagu qabtay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Ciidanka Koonfur Galbeedna way soo dhigeen iyaga oo wareysanayo. Laakiin maxaa dhacay? Xalay markii la gaaray waqti dambe waa lala baxay xabsiga, waa la xirxiray marka hore isagoo dhanba, dabadeedna meel kasta ayaa rasaas loogu dhuftay. Waa siyaasadda ay qaateen Koonfur Galbeed la dagaalanka marka ay la dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab. Koonfurta Soomaaliya marka iyo dowladda federaalka ma qaadan kartaa siyaasadda la dagaalanka Koonfur Galbeed ee qaadatay la dagaalanka marka la joogo Al-Shabaab? Dadka ka soo jeedo Koonfur Galbeed ee falanqeeya siyaasadda waxay sheegeen Shabaabku sida iyagu u dhaqmaan oo keliya marka loola dhaqmo ayaa laga guuleysan karaa. Tusaale, dowladdu shakhsiyaadka ka soo baxa Shabaabka ama nolosha ay ku qabtaan iyagoo dagaal ah, maxkamad iyo waxay la aadaan nidaam kale, laga yaabo qaab beel lagu soo deeyo, laga yaabo qaab siyaasad lagu soo deeyo. Shabaabku laakiin markay qabtaan askari Soomaaliyeed, muuqaalay ka duubaan, wayna toogtaan isagoo calaacalaa iyo soo dhigaan warbaahintooda. Taa beddelkeeda marka Koonfur Galbeed waxay qaadatay siyaasadda isla Shabaabku iyagoo ku dhowda ay qaateen oo ah ninka ay ka qabtaan way dilaan wayna jarjaraan. Telegramka tag, waxaad soo arki doontaa ninka dhalinyarada ee halkan idiin soo dhigay isaga oo jarjaran, xubin kastana ee rasaas kaga taalo. Koonfur Galbeed siyaasaddaas
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis.
Qaadatay ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag aragtidaada ku saabsan Koonfur Galbeed. Ma ku saxneed ninkaas ay qabatay inay disho? Kuwa la midka ahna ay qaban doonto iyo kuway hore u qabatayba isla waddada ayay marsiisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an la dagaalanka khawaarijta, laakiin la dagaalanka wuxuu noqday mid natiijo aan lahayn. 2 sano ka hor goobtii Shabaabka laga saaray hadda iyagaa joogo duleedka Mahadaay ilaa iyo dhulalkii masaajidka Cali Gaduud. 2 sano ka hor ayaa laga saaray Shabaab, maantana isla iyagaa joogo. Dagaalka muxuu noqday marka? Ilaa imise ayaa garanaysaan oo ku dhimatay saraakiil ah, ciidan da'yar, saraakiil tiro badan oo la yaqaano oo mustaqbal ku lahaa dalka? Waa sababta marka Koonfur Galbeed la dagaalanka Shabaabku ay ugu dhigteen kay qabtaanba inay nafta muutiyaan, ay dilaan oo ay jarjaraan. Waana sababta kale dhankan dowladda federaalka ay uga guuleysan la'dahay kay qabato inay maxkamad la aado, kay qabato inay qaab nidaam qabiili lagu soo deeyo, nidaam siyaasadeed lagu soo deeyo, xilalna loo dhiibo, weliba agaasimayaal badan oo ka tirsan iyo saraakiil boolis iyo nabad sugid oo la yaqaanane inay noqdaan. Waxaa sabab u ah siyaasad xumada, waa sida ay qabaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Adigu mala qabtaa? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada igula wadaag. Mahadsanideen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.